Wayrada guryaha korontada la gelinayo, midka cunada kuu karinaya waa inuu noqdaa 6 millimeter, waa inuu noqdaa 3, mid uu noqdaa 2. Waa inuu capacity-ga uu qaadi karo cableku, waa in la iska fiiriyo waa. Ma fahamtay?
Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa mar kale iyo Ha Noolaato. Barnaamijkuna waa barnaamijka aan uga hadlaynay muhiimadda korontadu u leedahay maanta marka laga hadlo horumarka dunida. Waxaana marti ugu ah Injineer Maxamed Cabdi Caynab oo qaybtii hore ee barnaamijka aad ku aragteen. Waxaan rabaa marka qaybtan, hadduu Alla idmo, insha Allah inaan ka sheekeyno arrimaha la xiriira horumarka korontada laga gaaray, gaar ahaana heerarka hadda la marayo, waxa hadda dunida laga isticmaalo, iyo gaar ahaan Soomaaliya sida looga faa'iidaysan karo cimilada wadanku leeyahay iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan si ay u heli lahaayeen koronto ku filan. Injineer Caynab, kusoo dhawo barnaamijka. Waxay noo joogtay adoo ka sheekeynaya isku darkii labada koronto ee maanta aada loo isticmaalo, oo ah middan gaaska ka timaada iyo middan steam ka timaada, oo inta la isku daray laga sameeyey Korontooyinka maanta warshadaha iyo magaalooyinka daara.
combined cycle warshado.
Markaad u qiimaysa marka Africa marka la yimaado ama gaar ahaan wadankeena Soomaaliya la yimaado, xaggeen uga jirnaa maanta horumarka dunida?
Wallahi hata niyo Afrikadii Afrika kala tagtay. Masar, South Africa, Senegal, wadamada oo ugu horumarsan bay ka mid tahay. Ethiopia oo dariskeena dam bay samaysatay. Innaga Soomaalideena xaggee ka joognaa maanta koronto soo saarideenna? Runtii Soomaalidu waa dad oo aada u dadaalay oo 32 sano, 33 sano ayan dowlad jirin. Soomaaliya maanta meel ayan koronto ayan ka shidnayn ma jirto. Taasna waxa weeyaan dadka Soomaalida runtii wax looga mahadceliya waaye. Marka waxaa ka xumaan lahaa iyadiyo inuu ku nool lahay meel mugdiya, laakiin wax oo lagu farxo ama meel in baaqi lagu noqdo ah ma aha. Waa meel habboon in laga guuro. Soomaalida haddaan nahay maanta korontada waxaan ka dhalinaa diesel generator. Diesel generatorku caadiyan maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay shirkado ku yaala dhul deserti ah oo baadiye ah in ay koronto siiso Waqti gaaban, ama cusbitaalada haddii oo maaragtay oo standby iyo hoteelo waaweyn iyo standby.
waqti gaaban.
Laakiin diesel generatorska maanta inaga wadankeena korontada aan ka dhalino, adduunka meel oo koronto looga dhaliyaa ma jirto. Waxaa jirta nooc kaleeto oo dieselka ah oo la yiraahdo heavy duty engines, heavy oil duty engines. Kuwaas korontada waa laga dhaliyaa oo magaalooyinkuna waa isticmaalaan.
Waa marka matooro waaweyn oo culus.
Waa matooro waaweyn, laakiin waxay isticmaalayaan in heavy oil, ma fahamta? Heavy oilku marka pollutionkeeda badan, ciladihiisaa badan, laakiin dee way ka fiican yihiin generatorka. Marka ummadda waa dadaashay, laakiin sidee baynu uga gudbi karnaa? Yani waxa keliya oo anigu aan qabo in looga gudbi karo waxa weeyaan, hadda Soomaalida haddaa fiiriso waxyaala oo casriga teknolojiyada adduunka ay isticmaalaan baa jira mo masalan telefoonada, internetka, lacagaha kan oo maaragtay SVC lacagta lagu shubo degdegta ah, businesskaas Soomaalidu si fiican bay adduunka ulahana qaatay, ma fahamta? Laakiin aan isweydiina, maxaa inagu marka aynu ulahana qaadi weyne? War inaynu intaynu ka guurno diesel generator oo cost operationkiisuna uu badan yahay, korontadiina ay qaali tahay, pollution iyo diesel la gubay oo weliba magaalooyin ku dhex yaala aan isticmaalayno. Anigu waxaan jeclaan lahaa Soomaalida, dadka weliba korontada ku jira iyo dowladda Soomaaliyeedba, ha noqoto midda federaalka ama midda oo gobolada ah, bal sida internetka iyo waxaas looga hormaray iyo businesska intana maaragtay iyadana aynu isku dayno inaynu ka hormarno. See uga hormari karaynaa? Kow horta waa aqoonta waay. Aqoon in dhalinyartii iskuullo loo sameeyo, la baro korontada, aqoonta korontada. Soomaali dad badan baa korontada bartay, laakiin kii soo bartay badanaa waddanka hadduu ku noqdo meeluu ka shaqeeyo ma garanayo. Marka diesel generatorka waa barasho gaara waay. Qayb waa mechanical, waa motoorka caadiga ah, iyo qaybtan kaleeto oo korontada dhalinaysa. Laakiin distribution, sida korontada loo qaybiyo, sida guryihii loo gaarsiinayo, transformerkii, wax noocaas. Anigu waxaan aaminsanahay ama ay tahayba haddii masalanba Muqdisho ka soo qaato, waa magaalada Soomaaliya ugu weyn, waa tagaa aniga Xamar dhowr jeerna waa tegey moogta. Yacni diesel generatorkaas guryaha qaarkood markaad tagto waxaa moodaysaa nalkii laambad yar.
Sababtu maxay tahay? Marka waxa weeyaan way isdabageliyaan kulli series bas si oo serial ah oo isdabagal ah. Marka awooddii waa sii yaraanaysaa moogta. Marka halkaas waxaa garanaysaa in aqoontii inaan ku fillayn moogta. Teeda kaletana inaan ka guurno dieselka oo dadkan oo korontada iyo dowladdu intay isu tagaanin, baddii waa haysanaa, in ay sameeyaanin yani warshadaha kan oo casriga. Hadda masalan Sacuudi Arabia waxay yidhahdaan taxliya biyahana waa ka safaystaan wadanka biyihiisa o dhan waxaa laga sameeyaa koronto dhaliskaas. Markii biyahaas oo dii la kulaliyo steamka laga dhigayo, hadhow iyagii xareeda ba haddana waxaa loo isticmaali karaa magaaladii in la geliyo moogta. Waa dhinac marna korontaa kala baxday moogta. Markaas inaan sameyno warshadahaas oo ah yani sida taxliyada oo Sacuudi Arabia, inay Xamar oo kaleeto haddii lagu bilaabo pilot project, hadda masalan ba 100 megawatt, 200 oo megawatt, 300, 400, 500 oo megawatt warshad aan sameyno, waxay korontadaas hadhow ku filaanaysaa ilaa iyo Jowhar, xataa Baydhabo, Janaale, see ugu filaanaysaa. Waxaa jira walaalow, horta korontada marka warshadu ay samayso oo misal ma ka soo qaado 200 oo megawatt marka ay tahay, voltageka badan, currentigu waa yar tahay, ma fahamtay? Waa adiga arkay Yurub hadda markaa ku soconaysid baadiyaha, waxaa arkaysaa yani bira dhaadheer oo waayaro yaryar maaragtay korontada kala qaadaya, soo ma? Waxaa dhici karta inay 400 oo megawatt ay waayaradaas wadaan moogta. Haddaad taabato badanaa kuma dilayso, markii currentidaa wax disha, ma fahamtay? Laakiin hadhowdii markii la rabo, masalanba London baa masalanba laga qaaday, waxaa la geenayaa masalanba Leicester oo kaleeto ya ilaa iyo Leicester. Marka waxa weyaan waayaradaas waxay wadaan in malaayiin oo voltage ah, laakiin zero, nearly zero current ay tahay. Marka oo Leicester lagu dhow yahay, waxaa la sameynayaa resistance, waxaa lagu meesha la dhigayaa bahalkii ii sheegay transformero.
Ay tagaan.
Transformers maxay sameynayaan? Down bay ka dhigayaan. Down markay ka dhigaan ay cadaadiyaan sida tubadii biyaha marka gacanta ku qabanaysa aad barasha ku abuureysay, waxaa la abuurayaa currentigii. Marka currentigaas waxay ugu filanta u tahay inta warshadood oo wad meesha ku nool, inta guri oo ku yaalla, iyagu waxay uga wada cabiran yihiin moogta, baa markaas la gaarsiin karaa moogta. Marka innaga hadda Xamar had kama soo qaadno inaan ku sameynay 200 oo megawatt, sidee baa loo gaarsiin karaa? Waxaa la gaarsiin karaa stationno ama sub stations transformer ay yaaliin oo marna intee masalan warshada marka kasoo baxaanin waa sii badinayaan. Markii meeshii la rabay in la gaarana waxaad gelinaysaa mid oo step down ah oo resistancekii maaragtay voltagekii la rabay laba, saddex, afar jeer. Hadda laptopkay waa ku jiraan iyagiyo wada sawira, laakiin uma hayno waqti, ma ogtahay? Marka waxa weeyaan in taas camal loo gudbo waayo. Faa'iidadu maxay tahay marka?
Waa wax badan kaa weydiin doona, engineer, intaan loo gelin. Hadda wax soo qaata tusaale ahaan in korontada markaan ka hadalna caasimadoo kale, dadkuna badan yihiin, korontaduna yar tahay, baahi badanna waa jirtaa weli. Soomaaliduna waa dadaashay oo hadda shirkada waaweyna ka jira Muqdisho oo muddo dheer soo jiray oo xaaladaha lasoo marayo, weliba nin walba uu motoor shito. Biyaha iyo korontada Xamar aada loo amaanaa marka loo fiiriyo gobolada wadanka o dhan. Markaan nimaado marka Muqdisho oo kale, korontada marka la sameynayo ma waxaa lagu saleynayaa tirada iyo baaxadda baahi magaalada ka jirta, mase waa la iska iqtiraaxayaa oo qofku wuxuu leeyahay korontaan iska sameynaya?
Wallahi niyaho, horta anigu shirkadan oo BECO waa isku dayay inaan la kulmay, laakiin lama kulmin. Laakiin waxaan la kulmay midaan oo Muqdisho Power, waxaan la kulmay Boosaaso mid ku taa kuwa maaragtay ku yaalo Golis, waxaan la kulmay Garowe, ma fahamta? Muqdisho statist dadka iyo guryaha ay saameynayaan
Ma lahaya.
Ma garan karo inay hayaan in kaleeto. Horta waxa weeyaan dee BECO waa inay iqaabilaan waa ku adkayd markii busy bay ahayeen, ma fahamtay? Muqdisho Powerna waxaan la kulmay ninka oo madaxda ka iska sheekaysanayna, laakiin meesha aan u bogay waa midaan oo Garowe. Garowe dee Muqdisho relative isuma aha de, ma fahamtay? Midna dhowr milyan, 4 milyan, 3 milyan ziyaada ku nool moogta, midna dhowr boqol oo kun baa ku nool moogta. Marka nimankan oo
Marka maxaad u bagtay? Ma xagga maamulka mise awoodda waxay qaybinayaan?
May, iyagu waxa ay qaybinayaan waxa weeyaan sida ay korontada u qaybto. Korontadan oo Xamar oo adiga arkay waayarada dusha maraya oo ciidda ka batay.
Guryaha ku gubta.
Waa u imaan doonaa. Ma fahamtay? Teeda kaletana waxa weeyaan dhanka oo safety-ga, Xamar iyo magaalooyinkii horeetaba yani ma qaybiyaanin wirekan la yiraahdo earthing. Ma fahamtay? Earthing waxa weeyaan wirekan jaallaha iyo cagaarka ah oo haddaa gurigaaga aad fiiriso, aad degan tahay, haddaa kushiinka haddaad fiiriso, kushiin keliya haddaa meel kale iyo musqulaha iyo kulli wirekaas waa kugu yaalaa, moogtahay? Ma fahamtay? Laakiin wadankeeni lagama helayo. Kuwaas oo Garow waxaan ku ammaanaya waxa weeyaan waxay bilaabeen in markay meel koronto gelinayaan ya inay earthingkiina ay la geliyaan.
Earthing muxuu ka caawinaya?
Earthing wuxuu ka caawinayaa, misalanba koronto ayaa shaah baad karsanaysaa. Kiriligii oo shaaha meesha aad shaah ku karsanaysa, kasoo qaad inuu halkan ay tahay korontadii, moogta, adigiina aad inta taagan tahay, soma? Haddii marka uu dhaco fault korontadaas, waxaa soo gelaya one phase iyo one neutral baa kugu soo gelaya, one phase iyo one neutral baa kugu soo gelaya. Soma? Oo korontada kan keenay iyo midka celinayo. Haddii marka kasoo qaad, qadar Allah, uu fault intuu dhaco, korontadaas ee taabato meeshii oo makiinadii cunada ku karinaysa, Birti ee taabato, adiga ma garan kartid, soo ma?
Birti.
Fault baa jira. Marka kama soo qaadba gacantaaba ku qabatayba, electroshock baa kugu dhacay, ma fahamta? Marka haddii uusan earthing uusan jirin, korontadii inta ka imaanaysa, soo ma? Adigina waa kan, adna waa kan, haye, systemkaa ka mid noqotay, wadnaha ku istaagaya.
Marka earthingka waa qaab loo dhuleeyo
Waa kuu soo wadaa.
Dhulka.
Dhulka Dhulka waxa weeyaan korontada tan moo jeeda hadda earthingka saas waaye, korontada dhulka la gelinaya, ma fahamtay?
lala heshiisiiya.
Marka la geliyo waxaa jirta bir oo la qodayo mitir iyo xoogaa ah, kama badan karto 20 ohm.
Weliba inta badan maarinataan umalayna.
Maar waayo. Marka 20-ka ohm haddii 20 ka badato, karantigii baa kugu kordhaysa, ma fahamtay? Oo voltageku waxa weeye lagu helaa adigoo current ku dhiftay resistance. Marka haddii resistanceka aad badiso, karantigii baa kugu baalkiyoobaya. Teeda kaletana korontada marka uu shock dhacayo, meeliba meesha ay uga sahlan tahay bay aadaa.
Way raadsataaba.
Meelba meeshay ka sahlan tahay bay aadaa. Waxa weeyaan qofka bini aadamka waa ka sahlan yahay halkan birtan.
Marka qofkii inay ku dhufataa
Qofka ku dhufanaysaa dee wadnahana wuxuu isku taagayaa 20 milli ampere. Haddii ku marto, wadnahaagu khatar buu galayaa ama shock baa kugu dhacaya, 20 milli ampere.
Waay, earthingka ii wada marka dhulka la geliyey.
Marka waxa weeyaan earthinka markii dhulka la geliyo oo halkan gidaarkan oo meeshii oo bahashaada makiinadaada cunada ku karinaysana earthinku uu ku xiran yahay, earthinku uu ku xiran yahay, resistancekuna ay ka yar tahay 20, electrical shock marka uu dhaco, ya haddii xataa adigu aad taabatid, waxay aadaysaa dhulka. Waxaa weeye meeliba meesha ay ka resistance yar tahay baa electrical voltageka uu aadaa. Maxaa dhacaya marka? Breakers baa gurigaagu leeyahay marka, soma? Breakers buu leeyahay. Breakerka hadda misal haddaan kasoo
Saas dabinaya marka bacda meesha.
Haddaan kasoo qaadano misal hadda gurigan aan deganahay, waxa weeyaan main breakerka oo 63 ama 100 ah waa kan ugu sarreeya wa. Hadda waxaa soo gelaya kuwo kaleetoo yaryar, ma fahamti, oo mid 30 milli ampere, 25 milli ampere, wax noocaas. Kuwaas marka maxay samaynayaan? Waxay ku yaaliin inta, soo maaha? Korontadii gurigaaga soo gelaysa ee systemkan soo gelaysay, hadda meeshaan aan ku karsanayna shaah, breaker buu mid oo waxaa jira oo watch dog la yidhaahdo, karantiga soo gasha iyo karantiga dib u noqonaysa ayuu wuxuu ku sameynayaa, isu fiirinayaa. Haddii marka uu dhaco fault oo korontada karantigaagii ee dhulka aado, tii noqonaysa waa yaraanaysaa, soo maha? Baf waa isgoynaya. Marka innaga marka waddankeena maxaa ka maqan marka?
Marka saasna waxay keenaysaa ammaankii qofka.
Ammaankii keenaysaa. Innaga marka waddankeena hadda Xamar, nin oo u shaqeeya korontada wuxuu igu yiri average maalintii waxaa gubta saddex guri. Saddexda gurigaas ha noqdeen mid boosh ah, mid oo buushash ah, ha noqdeen guri caadi ah, ha noqdeen dababka weyn aan aragno.
Korontaa gubaysa.
Korontaa gubaysa. Sababta maxay tahay? Waxa weeyaan earthingkaasi waa maqan yahay. Breakerskan ee meesha ay gashadeenna hadduusan earthing jirin, They are useless.
wax ma caawin karo.
Xalaal waxay samaynayaan ma jirto. They don't care.
Waxba maba garanayaan ilaa meesha kugu rakbinaadaanba. Marka waxa weeyaan wixii comparisonka sameynayay inuu wax ka maqan yahay meeshii, wixii meesha galay, faulty baa dhacay, maxaa dayacmay, maxaa dib u soo noqday, comparisonki maba jiro meesha.
Waxaasna ilbiriqsi ku dhacayaan.
Waxaas ilbiriqsi ku dhacay waa 4 millisecond waa.
Waa sax.
Hadda waxa weeyaan Yurubka haddii uu fault dhaco, qofkii bini aadamka inay waxba gaarin, waa in uu breakerkaas uu action galaa.
Ilmaha inta badan fargeeto geliyo meelahan, markay geliyaan isla marka uu dambeeyo.
Maya, waa 4 millisecond.
Aad iyo
Macnaha 4 oo loo qaybshay 1000, 4 second oo 1000 aad u qaybisay, 1000 1000 aad u qaybisay, 4 millisecond waa inuu isgooyaa moogta.
Aad iyo
Marka qofka bini aadamka waa safe waay. Dabka sidoo kaleeto, maxaa dabka keenaya marka? Dabka badanaa waxaa keenaya horta waxa weeyaan wayrada guryaha korontada la gelinayo, midka cunada kuu karinaya waa inuu noqdaa 6 millimeter, waa inuu noqdaa 3, mid waa inuu noqdaa 2. Waa inuu capacity-ga uu qaadi karo cableku, waa in la iska fiiriyo waa. Ma fahamtay? Marka wixii oo dhan dee aqoontiina walaalo ma jirto.
Marka qaara dhalaalayaba koronto.
Qaar baa dhalaanaya oo karantiga ka badanaysa. Kaba soo qaad haddii masalan ba cooker aad gashato cable oo ah 2 millimeter oo dhalaalaya, dab uu dhalinaya. Marka teeda kaleeto waxaa jira haddii masalanba uu cabladu ay noqdaaneen loose oo aan maaragtay la adkayn, Karanti badan buu abuuraya, dab buu dhalinaya.
Dabacsan yihiin, ha.
Marka waxaa jirta waxyaalo oo regulations ah oo korontadu ay leedahay. Marka waxa weeye, korontadii waa muhiim qofka bini'aadamka noloshiisa, laakiin adduunka waxa ugu muhiimsan waa qofka bini'aadamka noloshiisa.
Aad iyo aad, qofka kasi muhiimsan.
Qofka bini'aadamka noloshiisana waa in la xafido waayo, soo ma? Waxa lagu xafidi kara waa qawaaniin waay. Hadda masalan ba markii oo aniga aan jaamacadda dhamaystay, waa layga mamnuucay inaan koronto dismiss inaa qaato, la ima ogoleen. Faransa markaan ka soo wareegay, aan usoo wareegay Ingiriiska, waxay yidhahdeen, "Ma korontaa soo baratay?" Ha, aawasha taas waxaanu anigu ku dirsanayna ma jirto. Maxaa dhacay baa? Waxaa la yidhi waa inaad marka hore aad samaysaa electrical safety regulation.
Aad iyo aad.
5 beri baa lay tababaraya. Hadhowdina waxaa imtixaan waxaa iga qaaday computer oo wadankan Ingiriiska wuxuu leeyahay yani masalan 17 edition, hadda 18 edition baa la maraya, ma ogtahay?
Waa sax. Nidaam koronto ka Waa leeyahay Yurubta kale ka duwan xataa.
Nidaam koronto. Buu leeyahay. Wadan kasta Yurubka oo dhan waa leeyihiin, ma ogtahay? Innaga marka war haddii intaynu samayno, yani dowladdu ay samayso iskuullo farsamo oo qofka guryaha korontada gelinaya la yiraahdo 5 beri soo Ingiriisku kuma tababaro, war 15 beri baa anugu ku tababaraya, laakiin qof koronto guri ma gelin karo ilaa uu shahaadada keensado. Macnaha qofkaas Ha.
Safety-ga ah. Health and safety-ga.
Health and safety-ga oo yani electrical regulationski la sameeyo. Regulationka yaa sameynaya marka? Oo wasaaradda oo warshadaha, wasaaradda caafimaadka, booliska, maxkamadaha iyo insurance-ka. Iyagaa intaas baa guddi laga sameeya. Guddigaas markay qawaaniintii soo qoraaniin, waxaa loo gudbiyaa baarlamaanka Ingiriiska. Regulations korontada baarlamaanka soo saxeexa. Markii baarlamaanka wixii ka soo baxa qaanuun waayo, sooma? Laakiin innaga waxaa dhici karta wasiirkeena warshadaha inuusan ogeynba inuu maaragtay waajibkan iyo dadkan korontada ku dhimanaya marka yani in maaragtay waxaan ay sameeyaan, ma ogta?
Dadaa marka guryo ku waaye nafta Xilliga roobabka marka maxaa keenaysa?
Dad badan guryaha ku waaya. Hadda waxaa keenaya waa lack of, somaha, earthing ma laha. Waxa weeyaan marka oo roobka uu dacayo, humidity baa badan. Humidity haddii badatana waa meelaha korontada ay ugu jeceshahay waa. Ma fahamti? Haddii uu masalaba wire-kii oo inta ku jira markii biyuhu ku dhacaanin, biyahaas electrified bay noqonayaan, koronti qaadaya. Haddii bir sii maraana iska badaba hadalkeed. Hadduusan earthing jirin marka adee ku dilaysa. Laakiin hadduu earth jiri lahaa, roob kastoo da'a, hadda Ingiriiska roob kastoo da'a, waa dhici kartaa mararka qaarkood inaad dareento dareer giririg inaad dareento, laakiin kuma qabanayso, sababtoo meel kasta earthing baa ku jira. Markii leak yar dhaco, biyahaas masalan ba korontada taabato, electrified bay biyuhu noqonayaan si sahla, waa dareerayaan, birtii oo dhan baa koronto noqonaysa.
Injineer, marka korontada faa'iidadeeda waan ognahay oo waa faa'iido badan ay leedahay.
Nolosha oo dhan waa.
Laakiin khatarteeda way ka badan tahay haddii aan si fiican loo maarayn.
Ma waa dhimanaysaa qofka.
Ummadda dhan laynaysaa.
Qofka bini aadamka isla markaa wadnaha ka istaajinaysaa. Fahamta? Waa totally, waa you are dead haddii aad ku qabato. Ilaahay dee tiisu ma ogta haddii taadii maqaadirtaadii ay noqon maaragtay.
Aad iyo aad.
Laakiin waa mortal waa.
Waaya. Dhanka Solarka haddaan eegno marka.
Waa ku dilaysa. Okay.
Soomaaliya waxaan aad u haysanaa cadceed, qoraxda waa badan tahay. Taa maxaa looga faa'iidaysan karaa?
Niyo bahashan oo solarka la yidhaahdo waa sax. Soomaaliya waxaa ugu solar badan from waqooyi ilaa Galmudugood.
Cadceed aad u kulushahay.
Cadceedeeda aad bay u kulushahay.
Waktiga ay haystaanna aad bay u kulushaa. Marka koronto oo solar ah see looga faa'iidi karaa? Study waa jirta aan ka samaynay, laba study oo aan isla haynay bal wadankii wax la geyn karo moqto. Hadda waxaa arkaysaa Soomaaliya, journaalkan BBC da waxaan ka akhriyay in BECO ee ka sameysay Xamar 5 megawatt mise 7 megawatt oo solar ah oo ay ku baxday lacag dhan $40 million. Waxaa u sameeyey, sidii journaalka oo BBC uu qorayay, Ingiriiska iyo Jarmanka, ma fahamta, baa u sameeyey. Marka Xamar qoraxda weliba bilaha oo Maarso iyo Abriil iyo May iyo waa mararka oo kulushahay, laakiin average Muqdisho waa 4-5 saacadood. Laakiin Dhuusamareeb, Galkacyo, Garowe, Lascanood, Burco,
Barbara,
Berbera, Boosaaso, kuwaas waxaa dhici karta inay helaanin 8.
Luuq.
Luuq, ma fahamta, Xudur, meelahaas oo dhan. Marka sideeba marka Soomaalidu aad bay u interest saareysaa inay qoraxda ay ka dhaliso. Okay, wadamadan Yurub marka sidee bay qoraxda uga faa'iidaan? Laba mid waayo. Marka aniga marka 5 megawatt ama 7 megawatt oo koronto ah marka aan dhaliyo, korontadaasu waa in aan ku xiraayo korontadii oo source-iga weyneed oo magaalada wadanka qaybinaysa, ma fahamta?
Waay, taasaa taageeraysaa.
Waa inaad taas aad taageertaa. Marka waxa weeyaan weli lama hayo bateriyaal kuu celinaya 7 megawatt. Weli adduun kama dhicin intay ku store gareeyaan qoraxdii aad hesho ku qabato. Korontada waa la dhalinaya, laakiin waa in ay tahay on grid, gridkii oo korontadii wadanka distributionkiisi waa inay raacdaa, moogta. Marka inta saacadood adigu aad wax ku dari kartid, taas adee lacag kuu tahay, moogta. Laakiin taas ruuxeedu waa in la sameeyaa synchronization oo ah voltagekii, frequencygii iyo labadaas marka iyo currentigii marka la sameeyo. Marka waxa weeyaan iskaga xir ma aha, waa inay synchronization, waa garanaysa ma waa in misalan ba voltageka gridka maraya iyo frequencyga meesha maraya waa in tan lagala mid dhigo waa.
Marka inaad ka faa'iidaysatid wixii aad haysatay, inaad wax ku kordhi kartid.
Waxbaa ku dirsan.
Aad iyo Aad og tahay waxaad heshay markaas isku darkooda.
Taas waa mid. Taas waa mid. Marka midda hadda Xamar ay ka sameeyeen oo qolada tan oo BECO waa 7 megawatt. 7 megawatt dee iyada ma isticmaali karaan, waa inay ku daraan gridka, waa inay ku darsadaan korontadooda caadiga dhalinayan. Marka waa inay mashiinana siiyaan waa.
Marka waxbaa faa'iida ku qabta halkaas, koronto wax ku baaqanay, shidaal ku baaqanay.
Shidaal ku baqanaya, laakiin waxay ku xiran tahay imise saacadood waa. 4-5 hours markay tahay, haddii misalan ba rateka returnkaaga hadduu investment baa samaysay 40 million wa, haddii investmentiga aad samaysay uu ka yaraado 21%, investmentiga in la sameeya maaha. Laakiin anu ma garan karo inta iyagu uu ratekeeda uu yahay wa. Marka innaga midaas oo 7 megawatt, 8 megawatt, yani hadda masalan ba qofka oo Laascaanood camal ka sameeya ama Luuq ka sameeya, saacado badan buu helaya, ma fahamta? Waxaa dhici karta in 4 saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood ya inayn isticmaalin generator, ma fahamta? Markaas generatorkaas imise diesel baa u baaqatay iyaga?
Inta saacado.
Inta saacadood ma u qalantaa marka investmentigii? Ilaa adiga marka aad gelinaysid solar aad samaysanaysid, one simple example qaado, 1 kilowatt, 1 kilowatt $1,000 qaado.
Inuu noqdo.
Ha. In USA, Carabta, America, Europe, average marka aad rabto inaad solar ka dhaliso 1 kilowatt, waxaa ku talagalaysaa $1,000. Marka hadda nimanka hadday sameeyeen 7 megawatt, average waxaa kasoo qaadaaba $7 million inay tahay.
Waa sax. Marka 1 kilowatt equal $1,000.
Average sida 700 oo kale ka dhaa, waxay ku xiran tahay hadba beleedkii iyo wax noocaas. Marka innaga waxaan uga faa'iidi karaa midaan, marka innaga yani grid, national grid ma lihin innaga. Xamar baa ugu dhow. Xamarna waxa weeyaan BECO iyo Muqdisho Power iyo Dahabshiil, nin walba tiisa ayuu maaragtay u wataa, laakiin wax oo qaranka uu leeyahay, ummaddu ay leedahay oo grid ah ma jirto, soo ma? Marka iyagu haddii masalaba intay 7 megawatt samaystaan, waa in meelaha ay iyagu line-kooda uu maro un bay ku darsan karaan.
Laakiin haddii uu jiri lahaa national grid dalka ah, hadduu jiri lahaa, waxaa laga sameyn karaa misalan ba Marka iyo xagga intii laga sameeya waxaa lagu dari lahaa midda oo dowladda mufta.
Qiimaha marka korontada haddaan average ahaan fiirin, marka averageka soo celcelin ahaanteeda, maxaa qiimaha korontada loogu salayn karaa nolosha bulshada? Haddii qiimahaas uu ka badato korontadu waa ay khasaaro ku noqonaysaa muwaadiniinta.
Waxa weeyaan horta korontada qiimaheeda waxaa goynaya maxaa adiga kharajoo kaa galay. Misal inaga hadda Soomaalida diesel generator waa diesel baa gelaya, sooma? Shaqaalaa gelaya, spare parts baa gelaya, maintenance baa gelaya. Marmarka qaarkood intay cilad ka gashaa dibadda dad laga keensanayo. Marka waxa weeyaan operation costigaaga marka uu bato, adigana maxaa badanaya marka pricekaagi haddaa u fiiriso.
Hadduu priceka batana nolosha waa yaraanaysaa, dadka horumarka waa yaraanaya.
Hadda fiiriya, Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa inay tahay meelaha adduunka ugu korontada qaaliga badan, ugu qaalisan.
Sabab?
Sababta waxa weeyaan waxay ka wada waa meesha masalan hadda mar bay $1 ahaan jirto, ku dhawaan jirto 0.8. Hadda Xamar waa roon tahay, 0.35 meelahaas waa umalinaa, ma fahamta?
Waay.
Puntland, I don't know, 0.5 miya mise 0.6, I don't know, saxa noocaas. Waqooyi ma garanayo, ma fahamta? Sababtu maxay tahay walaal? Diesel bay ka dhalinayaan, dieselka waa lasoo dhoofinaya, ma fahamta? Waa mashiin aan loogu talagelin waa, laakiin Kharash kalaya badan.
Marka qarashka galaya badan. Waay.
Marka waxa weeyaan midaan solarka see looga faa'iidaya? Solarka hadday tiri midaan inagu grid, yani national grid ma haysano. Dib baan ku celinaya xoogaa, iga raalla, waa boobsinaya.
Waay.
Okay, so ma laakiin individual Guri haddaa gashanaysid, warshad haddaa gashay aad samaysanaysid, warshadaasu misalan ba light industrieska yararka ah ilaa 300 oo kilowatt warshad ku kacay ma u baahan.
Shakhsi.
Waxaa ka mid ah warshada calafka, warshada cabitaanka biyaha, warshada misalan ba burka samaysa, kalluunka, ya kama badan karaan in 300 oo All light industries oo dhan.
kilowatt.
Marka misalan ba kasoo qaad warshad waxaan haystaa 300 oo kilowatt u baahan. Intii aan diesel iyo rafaad iyo generator aan geli lahaa, waxaan ka dhiganayaa solar. Waxaan awoodi karaa inaan ka dhigo 24 hours, 24 hours solar.
Sidee uga dhigi kartaa?
Waxaan uga dhigi karayaa warshadeedu waxay u baahan tahay 300 oo kilowatt, soo ma? Waxaan rabaa inaan ka dhigo solar. Waa inaan marka warshadiina ay ii shaqaysaa, at the same time waa inaan helaa storage oo bateriga ii buuxinaya oo marka qoraxdu ay maqan tahay aan isticmaali karo, ma fahamtay? Haddii inaga marka 24 24 hours aadan rabin xataa, waa inaad ka dhigtaa misalan baa laba shifti, yani 8 saac, ilaa iyo fiidkii inaad ka dhigatid moogta, ilaa iyo labada sideedda fiidnimo, ma fahamtay? Marka warshadeedu waa 300 oo kilowatt, waxaan ku darayaa 20% extra ah. Nalal baa jiri karaa, waxaa soo gadan kartaa air condition, waxbaa waa inaan wuxuun siyaada ah. Aduu 250 ka soo qaadba, 250, 50 kale waxaan ku daray oo extra ah, tolerance. 300 baan helay, soo maha? Warshadeydii baan dhisay. Waxaan ka dhigayaa marka adaa waxaa tahay ninkii oo badroonka warshadda iska lahaa. Waxaan idhi, warniyahow, waxaan kaaga dhigayaa bahashtan solar code, investmentigu baa xoogaa qaali kugu noqonaya, laakiin aakhirka waa u aayeysa, soo ma? Intaa diesel aad samayn lahayd. Maxaa samaynaysaa marka? Times two haddaan idhaahdo waa 600 oo kilowatt, soo ma? Ya. Waa 600 oo kilo, wax badan maaha. Haddaan rabo 24 hours, 24 hoursna waxaan ka dhigayaa 1000 baabaan ka dhiganayaaba, 1000 kilowatt. Inta aan battery u baahanayo waa 1150 battery baa u baahanaya.
Oo kaydin kara.
Oo ii keedin kara, warshadiina ii shaqaynayso.
Saacadaha marka aan haystay ee qoraxda waxaad igu sheegtay 6 saac, 7 saacadood.
Ha.
Marka waa saacadahaas inaan ka faa'iidaystaa.
Saacadahaas baa adiga ay kuu buuxinaysaa. Hadhowdii markii qoraxdii ee daciiftana oo maqribkii la gaarana, horta ilaa inta ay qoraxdu seexanayso markasta energy waad helaysaa adiga.
Haba kala yaraatee.
Haba kala yaraato. Markaasna de stand by waxaa kaa isaga ah mar kastaba hal oo generator. Marbaa roob imaanaya, marbaa daruurta ay xirmaysa, ma fahamta?
Marka heegan midaa heegan ku ah.
Maya, waa khasab. Haddii kaleeto qan baa isku oranaysaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan walaal, 1000 baan ka dhigtay. 1000 marka aan ka dhigto waa 1 million, sooma?
Marka daati waxaan ku yidhi formula general waxa iska yahay 1 kilowatt $1000. Aniga marka imisa ayaan isticmaalayay fuusto per day 8 hours, marka warshadeedu ay tahay 300 oo kilowatt? Imisa isticmaalaya? Waxaa dhici karta labadii saacba inuu ilaa hal fuusto isticmaalaysa, hal fuusto inaa isticmaalaysa 8 saacadood afar fuusto, 12, 16 saacadood meeqa fuusto? Sideed ilaa ka sideed, 16 fuusto. 16 fuusto meeqay noqdaan? Therefore waxa weeyaan within 5 years ama 4 years, depend, waxaa kuusoo noqonaya lacagtii dhammeed oo investmentiga ah. Marka aad solarka aad samaysato, solarka marka aad samaysato, bateriga aad samaysato, ruuxiisu wuxuu kaa rabaa maintenance. Buska dusha kaga dhacaya hadduu noqdo accumulated, uu dusha uu ka buuxsamo, waa kulanaanaya, waa gubanaya. Marka waxaa jirta hab automatic ah oo baabuurka maaragtay Marawaxadda camal oo loo sameeyo oo iyagu si automatic ah aad maaragtay isaga maaragtay intay biyo isku shubaaneen.
Marawaxadda.
Marka haddii kale waxaas oo dhan lama wada gaari karo. Marka solarka wuxuu ku fiican yahay haddaa villa dhisanaysid. Misal markaan Sacuudiga joogay, nin Caraba waxaan u sameynay 12 kilowatt steadigeed, calculation baan ugu sameynay, waxay u noqotay $17,000. Ma fahamtay? Laakiin villa weynaatay bay ahayd, 12 kilowatt. Ma fahamtay?
Marka weligiisu isticmaalaya.
Markii uu One time investment galaa.
Hal mar waa one time investment.
Hadhowdana waxaa hadba plate kaa xumaada, hadduu inverter kaa xumaado bahalkan oo korontada AC DC kaa dhigaya, haddii bateriyadu masalama mid uu kaa xumaado, laakiin waad ka raysanaysaa. Oo weliba dee Sacuudi Carabiya isagu wuxuu xataa helay marka uusan isticmaalayn inuu xataa dowladda ku darsado oo dowladda xataa lacag bay siinaysa. Ma fahamta? Laakiin innaga problemkeeni waxa weeyaan waxa grid oo national ah ma lihin. Marka solarku wuxuu faa'iido leeyahay innaga Soomaali ahaan, wuxuu faa'iido noo leeyahay markay powerka uu yaryahay. Laakiin wadamada tan korontada ka dhaliya, sida hadda Morocco oo kaleeto, adduunka wadanka ugu horeeya, Algeria wadamada ugu horeeya, maxay sameeyaan? Biyo ayay ku kululeeyaan solarkii. Iyagu platekan isticmaalayna innaga korontada iyagu kaas camal, laakiin oo lenses ah oo biyo kuleelinaya. Biyo haddii loo kuleelinayo, steamkii baa heshay, steamkii haddaa heshina, turbinkii baa heshay, turbinkii haddaa heshina, deenimadaa wareejis, korontaasaa ku dhasha.
Aad iyo aad. Qaybtan waxaan galaynaa marka ku gabagabaynayaa. Hadda waxaa la marayaa meelaha qaar waxaan maqalnaa nuclear power la isticmaalaa. Taa maxaa laga wadaa?
Oh, nuclearka powerka waxaa weeyaan, horta anigu ma aqaano nuclearka, mana aana baran, laakiin wax yar oo sida korontada looga dhaliyo waa fusionka. Waa fusionku muxuu yahay? Waa heat bay samaynayaan, biyahaasoo lama kuleelinayo. Simple, jawaabti waa haysataa. Marka waxa weeyaan nuclearkan heatka uu samaynayo baa biyo kuleynaya.
Muxuu ka yaryahay marka qarashkii korontadii?
Maya, waa yareynaya.
Solarkii waa ka dhaqaalaynaya.
Maya, waana ka dhaqaalaynaya, waana ka nadiifsan yahay, laakiin de aqoontii Ayaa naga innaga inaan samaysano yani steam turbine iyo gas turbine oo wada shaqeynaya.
ayaa u baahan.
Marka steam turbine, gas turbine oo hal xaba keliya lama sameeyo, cillad baa iman karta. Waa inaad laba bay waxay u socdaan laba laba beer sida kabaha maarta yah. Haddaad samaysatid
Waa run.
laba xabo oo ah mid steam iyo mid turbine oo inta ku shaqeynaya, mid kaletana waa inaad ka dhinac samaysaa oo steam turbine ah. Maintenance baa jirta, xilli la joojinayo, cillad baa imaan karta si aadan ugu karin.
Aad iyo
Marka inagu taas inaynu 100 arday intaynu dibadda u dirsano, 100 arday, qaar turbineka sida loo dayactiro, qaar steamka sida loo maaragtay boilerka, qaar sida maaragtay gridka, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo
Oo aan ka samaysano jaziire iyo meelahaas, Kadibna hadhowdii aynu gudbino.
Aad u mahadsan.
Hadda waxaa igu maqaalaa Midda waxaa igu maqaalaa aan kaa dhexgalaya, Bangiga Adduunka wuxuu Soomaaliya u qoondeeyey 145 milyan oo dollar oo korontada lagu horumarinayo.
Waqti aad u hayo.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa, baaqna aan u diri lahaa dowladda Soomaaliyeed, in 140-ka milyan yani ummadda looga faa'iideeyo oo aan hawada lagu qaybsan. Markii World Bankiga iyo UN
Baahi dambe oo koronto aanan dalku ka jirin.
Waxa weeya in hal mashruuc intii dad Soomaaliyeed oo aqoon leh waa badan yihiin oo koronto bartay, laakiin qofka ehelka u ah raadiya. Maaha anigu inaan shaqo raadisahay, laakiin waa iga tala waaye.
Ummadda uga faa'iideeya.
Ummadda uga faa'iideeya, maogtay? Oo 140-ka milyan xataa Muqdisho, xataa Kismaayo, xataa Marka,
Hal magaalo aan aragno oo isbeddel ka yimid.
Oo koor 140-ka milyan intii maaragtay dad Soomaaliyeed gacanta loo gasho, wax kala garanaya oo dalkooda iyo dadkooda u naxaya, yah. Laakiin haddii ja already hawada lagu qaybsado.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay.
Yah.
Waa talo fiican waaye. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waa aniga iyo Injineer Cabdi, Injineer Maxamed Cabdi Caynab oo barnaamijka marti noogu ahaa. Waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.